Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Labada sano ee soo socda waa in la soo saaro dad bartay cilmiga biyaha. Bad baa ku xeeran Soomaaliya iyo Somalilandba. Haddana ma naqaano sida doomaha loo sameeyo, sida maraakiibta loo sameeyo. Maxay ku dhacday? Su-aal fiican weeye, laakiin waa Rabadaan, waxba ma odhanayno. Waxay ku dhacday waynu ognahay, waa laga seexday. Laakiin iminka loodkan soo socda waa in la tababaro sida doomaha loo baro, cilmiga doomaha, cilmiga maraakiibta, cilmiga badda, kalluumaysiga. Shirkado waaweyn oo kalluumaysiga waa inay kasoo baxaan Soomaaliya iyo Somalilandba. Waa in doomaha ay caan ku noqoto, wadanku uu caan ku noqdo doomaha iyo maraakiibta, waayo bad baa ku xeeran. Waa dabiici bini aadanka, waxaa kuu dhow inaad barato cilmigaa kuu barato. Marka waa laga seexday iminka, laakiin waa lagu kacayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhiirigelin.